Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii oo aad kala socotaan page-kan YouTube-keena. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saara si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya. Wararkana waxaa ku jira qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala beegsaday jenaraal caana. Yuu yahay, maxayse tahay sababta loo beegsaday, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale waxaa ku jira qarax geystay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhacay magaalada Baydhaba. Waxaa wararka kale ku jira Crash, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland waxa uu yidhi xitaa ismasalan khilaafkeenu halkaas ayuu gaaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni isaguna waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin khilaafka Puntland, dowladda federaalka iyo ammaanka deegaanada maamulka Puntland. Wararka intaynu ku guda jirno waxaan idiin soo gudbin doonaa oo kale ciidamada Liyu Booliska la yiraahdo ee dhulka ismaamulka Soomaalida ee wadanka Etoobiya ayaa laayay dad shacab ah iyo xiisad culus oo ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in aysanba jirin qalab loogu talagalay coronavirus oo dowladdu maareysay, isagoo dhanka kalena yiri waxaa lagu iibiyaa suuqyada Muqdisho qalabkaasi. Wararkaas iyo intaynu ku guda jirno wixii inoogu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa, oo ay ka mid yihiin bandowgii Muqdisho lagu soo rogay oo xilliga habeenkiia si iskiisa isagu u dumay ama u buray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada mar kale channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya. Waxba kaama dhibaysa inaad subscribe tiraahdo, innagana waa inoo dhiirigelin. Waa hagaag, aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qarax ayaa lala eegtay maanta magaalada Muqdisho jenaraal caan ah oo lagu magacaabo Cali Xirsi Bare Cali Gaab. Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa qarax lagula eegtay lagulana beegsaday gaarigiisa, gaari uu watay Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo ah taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxaas, waxaana ka badbaaday bartilmaameedkii oo ahaa Jenaraal Cali Gaab, balse gaarigii uu watay ayaa waxaa soo gaaray burbur xoog leh, sida ay muujinayeen sawiro lasoo qaaday iyo dad goobjoogayaal ah oo xogta inoo soo gudbiyey. Qaraxaas waxaa la sheegay in uu ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda, waxa uuna si gaar ah uga dhacay xaafadda Afisyooni ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Jenaraal Cali Gaab ayaa ah taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ahaa taliyihii xarunta barbaarinta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Intaas uu hayay xarunta barbaarinta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay, marna wax qaraxana lama eegan, laakiin dhowaan un ayaa xilkaas loo magacaabay. 10 maalin gudahood wax ka yarna waxa uu wajahayaa qaraxii labaad oo uu ka badbaaday. Jenaraal Cali Gaab ayaa ah taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay booliiska Soomaaliya laamihiisa kala duwan. Toddobaadkii hore ayaa qarax lagula beegsaday gaari uu watay Jenaraal Cali Gaab, isaga iyo istaafkiisa, xilligaas oo uu marayay inta u dhexeysa isgoyska Banaadir iyo isbitalka Madiina. Jenaraalka ayaa xilligaasi la xaqiijiyey inuu la socday gaariga, inkastoo aysan soo gaarin waxyeelo, waana markii labaad ee qarax lala eegto. Waxaa halkaasi ku geeriyooday askartii ilaalinaysay. Mas-uuliyadda qaraxaasina waxaa xilligaasi sheegatay Al-Shabaab. Isla wararka kale ee qaraxyada haddii aan kusii guda jirno, qarax geystay khasaare isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in qaraxaasi uu geystay, waa in qaraxaasi khasaare uu geystay kana dhacay goob hidaha iyo dhaqanka lagu ciyaaro oo ku taala magaalada Baydhabo ee uu ku shaqeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Ugu yaraan saddex ruux ayaa lagu soo waramayaa inay goobta ku dhinteen, halka dad ku dhow 30 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Waa wararka la helay sida ay ku waramayaan. Qaraxa ayaa lala eegtay dad ciyaarayay iyo kuwa daawanayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka goob loo yaqaano Baanqayaamo oo ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhaba. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu ahaa mid ka dhashay bamgacmeed lagu tuuray goob ay dadweynuhu ku fara badan yihiin ayna ku sugnaayeen, halka kuwo kalena ay sheegayaan in bartilmaameedku uu ahaa qarax miino oo halkaasi lagu aasay. Waa sida uu qaraxu u dhacay. Ilaa iyo hadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma uusan ka hadlin waxa sababay qaraxaas iyo ilaa iyo hadda cidda wax ku noqotayba, laakiin dad goobjoogayaal ayaa soo wariyey Dhimashada iyo dhaawaca halkaa ay warbaahintu ka tabinayso. Haddaan eegno maamul goboleedka Puntland, Karaash waxa uu yidhi: "Madaxweyne Deni hadda salaantu xitaa nagama dhexayso." War uu siiyey BBC da ayuu ku sheegay. Waxaa soo shaacbaxay khilaaf xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Khilaafkooda ayaa salka ku haya kala ahaanshiyaha awoodaha, waa kala lahaanshiyaha awoodaha maamul goboleedka ee labada mas-uul. Karaash ayaa ku eedeeyay Dani in uu kala tashan, waa inuusan kala tashan magacaabis uu dhowaan ku sameeyey golo wasiiro, taliyayaal cusub iyo sidaasoo kale xubno kale oo xilan loo magacaabay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo wareysi siiyey BBC da qeybteeda Soomaaliga ayaa intaas ku daray in khilaafkoodu uu gaaray heer aysan xitaa salaanta iska qaadin labada mas-uul oo ku wada shaqeeya dhismaha madaxtooyada Garoowe. Khilaafka labada nin ayaa bannaanka usoo baxay 14-kii bishan May ee 2020-ka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana kasoo horjeestay xilligaasi magacaabista taliyaha iyo taliya ku-xigeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo uu magacaabay madaxweyne Deni oo ah madaxweyne goboleedka Puntland. Mudane Karaash ayaa sheegay in aan lagala tashan magacaabista, waxaana war laga xigtay uu ku yidhi: "Waxaan qoonsaday magacaabista taliyaha madaxtooyada. Madaxtooyadu waa meel naga wada dhexaysa oo aan u wada shaqo tagno, waan wada joognaa, waana wada maamulnaa. Madaxweynuhu markuu wiilkiisa keensaday, wiilkii aan anigu keenayna uu meesha ka eriyey, marka dee meel la isku halayn karo maba ahanba," ayuu BBC da u sheegay Axmed Karaash. Xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintan loo bandhigay eedeymaha ah ayaan ka jawaabin oo ka gaabsaday inuu ka hadlo, balse waraysi uu maalin ka hor madaxweyne Deni siiyey BBC telefishinkeeda ayaa waxa uu ku sheegay in isagu uu leeyahay go-aanka magacaabista xilalka. Markaas warka laga soo xigtayna waxa uu ku yidhi: "Nidaamka dastuurka ah ayaa waxa uu nafarayaa marka la magacaabayo golaha wasiirada iyo waxyaabaha la midka ah in aan wada tashanno oo aan talo weydiiyo, laakiin go-aanka uu madaxweynuhu leeyahay, laakiin go-aanka ayuu madaxweynuhu leeyahay," ayuu ku yiri Siciid Cabdilaahi Deni warka lagu wareystay. Khilaafkooda isfahamka ayaan ilaa iyo hadda ka dhex shaqeyn labada mas-uul, iyadoo 22-kii bishan uu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni magacaabay wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno, kuwaas oo uu sheegay in aan lagala tashan madaxweyne ku-xigeenku. Axmed Karaash ayaa beeniyey in lagala tashaday magacaabista wasiirada. "Ma dhicin wada tashi, marxalad aan ka wada tashanno markaa ma jirin. Wardee annaga salaanta iskama qaadno, miyaan wada tashan karnaa?" ayuu mar kale BBC da u sheegay. Wasiirada cusub ee uu magacaabay ee uu magacaabistooda diiday Axmed Karaash waxaa ka mid ah rag horey ugu tartamay kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Puntland. Mar la weydiiyey waxa uu hadda yeelayo ayuu wuxuu madaxweyne ku-xigeenku ku jawaabay in uu si odaynimo ah uu howsha kusii wadi doono, isaga oo ilaalinaya dastuurka iyo sharciga. Dani iyo Karaash ayaa ku guuleystay doorashadii baarlamaanka Puntland ee dhacday 8-dii Janawari 2019-kii. Ma ahan markii ugu horreysay ee labada mas-uul ee ugu sarreysa Puntland ay isku khilaafaan hanaanka awood qaybsiga ama awood wadaagga ee madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Haddii aan marka kale dhanka kale eegno, safiirkii Jaamacadda Carabta ee u fadhiyay Muqdisho ayaa geeriyooday, sida warar la helay maanta ay kusoo waramayaan. Safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya Xamuud Samraan ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xamuud ayaa waxaa la sheegay in uu xanuun kadis ah uu u geeriyooday, inkastoo aan faahfaahin rasmi ah laga bixin. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ka tacsiideyneyso geerida safiirka. Warqaduna waxaa lagu sheegay ama lagu soo saaray faafin rasmi ah oo ay dowladda federaalku soo qortay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka ahayd ee kumeel gaarkana ahayd, ayaa waxa uu yidhi qalabkii dowladda ee loogu talagalay in wax looga qabto coronavirus waxaa lagu arkayaa suuqyada Muqdisho iyadoo la iibinayo, ayay ka dhigan tahay hadalkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay hambalyada ciidda ayaa sheegay in qalabka dowladda loo keenay loogu talagalay in lagula tacaalo Xanuunka dunida halakeeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa sheegay in dowladdu in badan ay waday dadaalo ay ku dooneysa in wax lagu xakameeyo, laakiin qalabkii arrintaas loogu talagalay ay banaanada yaalaan. Warka laga soo xigtayna waxa uu ku yidhi: "Waxaan la soconnaa in qalab fara badan ay dowladdu oo kala duwan ay la wareegtay, waxaana muuqata in sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin oo qaarkood naloo sheegay in suuqyada lagu arkayo. Arrimahaasi ma fiicna, ammaanada sideeda loo keenay waa in loo gutaa," ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa dhaliilay dhakhaatiirta dalkan, waxaana uu wax u soo bartay xilligii dalku uu ku jiray xaaladda halista ah, wuxuuna sheegay inay tahay inay ka fikiraan aayaha dalka, ceebna ay ku tahay mar walba inay fikira la kala saftaan oo aysan si saxa u shaqaynin. Ugu dambeyntiina, bandowgii magaalada Muqdisho saarnaa ayaa si iskiisa isagu u qaadmay, sida ay soo waramayaan oo dad goobjoogyaal ay soo warinayaan. Waxaa soo afjarmay bandowgii ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay magaalada Muqdisho xilliga habeenkiiya wixii ka dambeeya 8 PM ama habeennimo. Waxa ay warbaahintu hubisay in ugu yaraan afartii habeen ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho aysan jirin wax bandow ah, islamarkaana la ciideysanaya oo dadku si caadiya ay isku dhex mushaaxayeen. Sidoo kale warbaahintu waxay ogaatay goobihii ay joogi jireen ciidamada booliiska ee bandowga qaabilsanaa inaysan imaan ku dhowaad muddo toddobaad ah. Goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan ayaa waa goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan ee aadka loo fariisto ayaa waxaa kamid a wadada guud ahaanada ee Maka Almukarama, Xamarweyne ilaa Kilomitr 4 iyo xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho oo dadku si weyn isugu soo baxaan. Mana jiro war rasmi ah oo ilaa hadda dowladda kasoo baxay oo la xiriira waxa loo wajahayo iyo sida laga yeelayo arrinkaasi. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii oo qodobadiisa haddaan mar kale ku xasuusiyay ay kamid ahaayeen: qarax khasaare geystay oo ka dhacay Muqdisho, qarax kale oo khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed geystay oo ka dhacay Baydhaba, Karaash oo yidhi aniga iyo madaxweynahaygu, waa madaxweynaha Puntland, isma salaano khilaafka naga dhexeeya aawadiis, safiirka Jaamacadda Carabta ee Muqdisho u qaabilsanaa oo geeriyooday sabab aan la shaacin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna sheegay in qalabkii loogu talagalay cudurka dunida halakeeyey ee dowladda loogu deeqay lagu arkayo isagoo banaanka iska yaala, iyo ciidamada Liyu Booliska oo dad shacaba laayay cara ka taagan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii oo aad kala socoteen bartan YouTube. Nabadgelyo, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay.